Kuuriyada Waqooyi iyo Mareykanka ka eedayti intii is xuryahay xiisada galanta Kuuriya. Kuuriyada Waqooyi ee Mareykanka ee ka eedayti intii iska dayahay intii isla marhaantiisa dadaalo la kafadow intii la kahaki xiriirka lamada Kuuriya. Wakaalada wararka ee Pyongyang ay sheegtay intii maamulka madaxweyne Trump isu koronka qaadahay dadaalka la kafadow intii lamada Kuuriya reer lahankanaga una qabanteyti cusub oo horey lahankurugi. Kuuriyada Waqooyi weliba ay sheegtay intii xanibaadan weli iyo Mareykankii hakurugti iyo araga doonta tilaabo dagaala. Xukuumadda Washington iyo weliba jimaaday ee ka dhawaaqday intii una qabatantan cusub lahakurigi Kuuriyada Waqooyi. Una qabatanada cusub iyo weliba Mareykanka ka sheegeen intii lakugulayay sida Kuuriyada Waqooyi yaan ku baahan lahay tii barnaamijyada nuclear oo muddooyinkii dembe usaasa tarahaye. Lamada Kuuriyada Waqooyi muddooyinkii dembe iyo hayan haano hadhawaaday xiriirjo oo horey isla marhaantaasi iyo eedan iska faylahaayeen. Dhinaca kale, erga ku dararta Kuuriyada Waqooyi weliba iyo kasuganyiin Pyongyang meelaasi ay ku qayb gala doonaan xiritaanka ciyaaro Olombikada. Jenaraale iyo saraakiil shal duwan oo ku dara lamada Kuuriya weliba isla marhaantaasi iyo seeda doonana ciyaaro Olombikada meelo ku daranayo ona meelaasi ay ku qayb gala doonaan xafladda xiritaanka ciyaaro Olombikada lamada Kuuriya. Duqeymo weli ku daran Suuriya xilo gole ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ka dhawaaqan habad joojin waaniyo ansixiyeen. Duqeymoon dowladda Suuriya iyo kahayta goobaya mucaaradkii haysadan iyo weliba weli ku darare iyo inay jarta inta golo ammaanka Qaramada Midoobay ansi habad roojin jimaaday. Boqolaal qof ka dhimay toddobaadadii duqeymadii iyo ku dhiyayeen bariga Guwata. Golo ammaanka Qaramada Midoobay iyo weliba ayo aqbalena inta 30 maalmood habad roojina ku hergeliyay dalka Suuriya. Lamada kooxood aan kugu weyn ee fallaagada Suuriya galanta ka hayaan bariga Guwata iyo weliba hadhawaana qaraarka golo ammaanka Qaramada Midoobay ee hasaartay oo ay ka baaqahayd intii laku hergeliyay dalka Suuriya muddo 30 maalmood habad hoojin si gargaar bini'aadamnimadarsi dadkiya ku bugtaali deegaanada dalkaasi Suuriya oo duqeymada muddooyinkii dambe ku darareen. Lamadan kooxood iyo weliba ay ballan qaadanaan intii ay ilaali doonaan kolonyooyinka gargaarkan wada dadka dhibaatada hoogaha ku darti duqeymadaasi ku darareen magaalada Dimashq ee qaybo ku tirsan wadanka Suuriya. Wayba duqeymoon iyo haanahana inka badanaayeen gobo mucaaradka iyo galantiya ka hayaan iyo aan habad roojintoon liskarahi iyo weliba anka yaraan haddii dhimaday saddex qof oo la sheegay intii ka dhimadeen weeraradii inka dambeeyey.